Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya kana mid ah Guddiga Qaran ee Abaaraha iyo xubno la socday ayaa soo gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Deeq gargaar ah oo gaaraysa 7 tan ayay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ugu talagashay dadku ay abaartu saameysay ku wareejiyay maamulka iyo kan degmada Garbaharey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Gudoomiyaha Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi ayaa faahfaahin ka bixiyay dhibaatada dadka abaartu ay saameysay iyo xaaladooda caafimaad oo liidata.
Gurey iyo xubno ka tirsan siyaasiyiin ah oo u dhashay gobolka Gedo, Muno iyo wasiir Awxirsi, ayagoo waday macnaha mucaawinadii loogu talagalay xilliga hadda la soo gaarsiiyey gobolka Gedo, gaar ahaan Jubbaland. Sidaas awgeed waxaan rabnaa maanta inaan ka guddoonno gobol ka soo joodo. Waxaan horta aad iyo aad halkaan ooga cabanaynaa oon hadda ku wareejiyey bashqad ay ku qorantaha baahida hadda soo kordhay oo ay keeneen dadka barakacyaasha, ay ka mid yihiin calool xanuunka, baashal iyo malaariyada iyo hergebkii oo coronaviruska.
Iyo wixii yaraa oo aan wadnay oo dowladda Soomaaliya xaggeeda aan ka soo qaadnay, waan ka mahad celinaynaa ciddii dadkan ba ay wax soo gaarsiinaysa. Oonna waa jiraa, gaajana waa jirtaa, ka badanna waan rajaynaynaa inaan helno hadduu Ilaahay idmo.
Waxaa noo yimid wasiiradanadii, wasiir ku-xigeenkii caafimaadka Gurey, wasiirkii hore ee qorshaynta Jubbaland Aadan Owxirsi. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad noo keenteenna waan ku qanacsannahay, in kasta oo aadna muxuu ahay tahay ama naga soo daahdeen ama deeqduba yar tahay. Wasiir Gurey, waxaan ka rabnaa, cudur baa jira isbitaalka maanta, haddaad aragta waad yaabi lahayd. Karoonaa jiro, calool xanuun baa jiro, jadeecaa jirto.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dhaktar Gurey ayaa sheegay in dhammaan gobolada dalka la gaarsiin doono deeq gargaar ah oo loogu talagalay dadka ay abaartu saameysay.
Federaalka iyo magaca wasaaradda caafimaadka waxaa mahad iyo sharaf weyn noo ah soo dhoweyska ayna soo dhoweeyeen guddoomiyaha degmada Garbaharey iyo niman dadka kale oo siyaasiyiinta oo ila socdo, maxaan ku rahda, madaxda kale, taliyaha booliiska, taliyaha militariga, arrimaha bulshada, haweenka, dhammaan dadka sharafta loo na soo dhoweyn waa idinkaga mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qaran ee abaaraha, waxaan halkan maanta inkugu soo gudbinnay mucaawino maalmahanba loo qaybinahayey gobollada Soomaaliya oo dhan baa, maxaan ku rahda, abaartu taabatay. Gobolka Gedana wuxuu ka mid yahay gobollada ay sida gaarka u taabatay abaartu. Waan ka xunnahay, waan ka cudur daaranaynaa inaan xoogaa in ka soo yara daahnay, laakiin wixii hadda ka dambeeyo insha Allahu ma soo daahayno. Wixii hore waxaan ku daahaynay oo keliya inaan qorshaynaynay gobolladana aan qiimaynaynay abaarta dhibaatada jirto. Si marka hadda waan fahanay xaaladdu dhan siday tahay iyo sidaan u howlgeli lahaynna waan qiimaynay. Haddana hawshii baan bilownay. Waa sida bishii ama wiig walba ama labadii wiigba mar mucaawano waan geynaynaa.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.